Xaaladdu weliyow waa xaalad dagaal. Dagaal baa ka socda magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Dagaalkaasina waxyeelo ba'an buu u geystay magaalada, oo madaafiic badan baa dee lagu garaacay saad ka warhayso. Maayarka magaalada ka hadlay waxyeelada gaadhay magaalada, tirada guryahana waa sheegay, shacabka wax ku gaadheenna wuu sheegay, kuwa ku dhintana wuu sheegay. Marka magaaladani xaalad dagaal bay ku jirtaa, waa magaalo ciidan hadeerto. Nimankii soo duulay oo ku soo duulayna duleedka magaalada oo aan waxaan 3 kilomitir ka badnayn dhinaca waqooyi bari ayay joogaan. Ciidamadu dhinaca galbeedka iyo waqooyiga horumar bay ka sameeyeen oo dhul badan oo iyagu ay joogeen baa haddeer ciidanku joogaa, iyo dhinaca bariba ama koonfur bari. Marka magaaladani waa magaalo ciidan weeye, diyaar bayna u tahay weerar iyo difaacba, laakiin iyadu hadda isdifaac bay ku jirtaa deegaanka dadka joogaa oo iskale.
Waa hagaag. Bal dadkii magaaladan deganaa intii ay aan dee dhibaatada ku dhimanin ee badbaaday oo shacabka u badnaa iyo carruurtii, xaaladooda hadda maxaad nooga sheegi kartaa?
Xaaladoodu xilli qaboobaa baa lagu jiraa. Deegaanka magaalada tan dad ka badan 200,000 oo qof baa halkan ka qaxay. Ilaa 200,000 oo qof baa halka ka qaxday. Waxaa taa kasii daran magaalooyin 7 8 magaalo ah oo dhulka laamiga ah ku yaalay dagaalkan baa saameyn ku yeeshay. Dad ilaa 80,000 oo qof ka badan baa iyakana ka qaxay. Marka loo geeyo dadkii deegaankan u dhashay magaalada Hargeysa deganaa ama Burco deganaa ama magaalada Boorame deganaa, dhammaan intay leekaayeen xuduudkay ka gudbeen, waddankaasi Etoobiya ay u gudbeen, kilinka shanaad ee Soomaalida ayay u gudbeen. Magaalooyinka laamiga ku yaala 80,000 baa ka qaxday, waxayna u carareen degmooyinka kala duwan ee magaalada Buuhoodle iyo dhulka ay xukunto, ilaa Docmo ilaa Buuhoodle inta udhexaysa. Dhinaca magaalada Darkayngenyo ilaa iyo Qoriley ayay tageen, ilaa Fardidin. Dhinaca Nugaashana Taleex iyo Xudun inta udhexaysa ilaa magaalada Cerigaabo ayaa dadkaasi u qaybsamay. Dhammaanna waa haawanayaan meelahaasu. Waxaa dhacday dadkii beeraha magaalada hareeraheeda ku haystay way dileen, dadkii xoola dhaqatada ahaa ee ceelashii bay ka fadhiisteen iyo daaqii waxyeelay u geysteen, qaar bay raafeen oo kaxaysteen oo madax furasho u haystaan oo iminka ay leeyihiin waa maxaabiis aanu dagaal ku qabanay. Waxay ku qabteenna ma jiro dagaal oo badan, laba saddex qof waxaan ka badnayn ma aha. Dadkaasi waa dad daafaha magaalada laga qabtay, sida gela barqamaalka la yidhaahdo, beeraha magaalada ee magaalada hareeraheeda, reer miyiga maxaysatada oo cawska iyo xaabada magaalada keena. Dadkii caynkaa ah bay aroorada iyo waddooyinka magaalada ka qabteen. Haddeerna waxay ku haystaan xabsiyo ku yaala magaalada Burco iyo meelo kale.
Waa hagaag. Dadkaasi intay dhan yihiin marka ogaalkiina?
Dadkaas iyagu waxay qirteen inay haystaan dad dhowr iyo 70, ninka madow oo afhayeenka ciidamadooda sheegta oo xilkiisii inta gudan waayey haddeerto lagu soo ururiyey xilkiisii afhayeen ciidankooda ah. Ninkaasi 75 qof buu sheegtay inay haystaan. Cid kalena maaha, maxaabiis kalena maaha, laba saddex qof ayaan anaku maxaabiista ku ognahay inay gacantooda ku jir, laakiin dadka inta kale waa dad ama shaqaale hay-ado kala duwan ahaa, ama waa dad reer miyo deegaanka joogay sidaanu soo register garayno soo ogaanay, ama beeraley ahaa, iyo dad waalan oo magaalada Laascaanood dhex wareegi jiro annagu aanu ogno 7 8 qof. Nin Cali Oromo la odhan jiray oo raama lahaayoo qaadka magaalada meelaha laama ka urursan jiray uu xataa kamid yahay, nin sarkaal ahaan jiray waagii hore oo laakiin haddeer xanuunsaday oo maryahana sita, laakiinse aan haddeer miyir fiican lahayn. Dad caynkaas oo ilaa 7 qofana waa ognahay oo ay urursadeen. Marka 75 buu sheegay ninkaas.
Waa hagaag, waaye guddoomiye, waxaad iiga warantaa bal hadda nimankii Somaliland ciidamadoodii waxay weli ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn magaalada, oo xaafadaha qaar ee magaalada madaafiicdooda weli waa soo gaaraysa. Guddigii ayaad guddoomiye ku-xigeenkeeda tahay ayaa ka talinta, maxaa idinka qorshe ah sidii magaaladan u noqon lahayd mid aysan kusii socon waxyeelo intaa ka badan soo gaarin?
Adeerow, waad mahadsan tahay, waa su-aal caaqiibo leh. Waxaad la socotaa dadkani horta Burco iyo Hargeysa iyo meelo kale oo reerkaasu degan yahay kuma aanaan duulin. Meesha lagu soo duulay oo dadkayagii lagu laayay horta waa degaankayagii iyo magaaladayadii. Wax kasta inaanu kala badbaadino dadka, inaan colaad dambe la dhex dhigin iyo mashaakil dambe iyo dhimasho dambe inaanay dadkaa ka dhex dhicin oo dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ku burburtay ka dambeeya inaanu dhicin baanu aada ugu dadaalay, annaga iyo golaha yaga sare ee dhaqankuba. Arrintaa waa nalala garan waayey. Labada kornayl ee gaboobay ee midna arrimaha gudaha u joogo, midna madaxweynaha yahay, waa nala garan waayeen arrintaa. Waxayna ka doorteen in magaalaba magaalo lagu diro, qabiilba qabiil lagu diro, haddii la kuri dadka la collaysiiyo si danahooda ay u fushadaan. Arrinta labaad oo mistake oo khaladka ah ee galbeedka iyo waqooyiga ka jirtaa waxa weeye magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ka jirta. Hadda waxaan ognahay ina ka ahayn inuu 3000 oo Muuse Abokora soo ururinayo oo uu dagaalka kusoo wado. Hadda Muuse Abakorna isku ood baanu nahay, haddeerna nabad iyo wanaag iyo wada daaqis iyo wada cabis baa inoo dhexaysa ee ma og tahay. Haddana 3000 inuu soo ururinayo, dabka kusoo shubayo ayaa la og yahay. Dadkaa horta marka u horreysa waxaan sheegaynaa halkan hawsha ka socotaa Isaaq nacayb maaha, qabiil qabiil ma aha, absolutely ma aha, sida loo dhigayo ma aha. Laakiin maamulkaa fasahaaday waanu kala baxnay, waanu kala tagnay, waanu kala tashanay, ciidamadiisa ha ka haysto. Annaga marka deegaanka yaga nabadgelyadiisa iyo deganaanshihiisa iyo taladiisa iyo siyaasaddiisa iyo mustaqbalkiisa dadkii lahaabaa gacanta ku dhigay oo gacanta ku haya. Annaga marka waxaan ka fognahay wax kasta oo colaad iyo xumaan Soomaali ah in aanu ka fogaano ayaanu doonayn. Siyaasiyiintoodu waxay yidhahaan tabashaa jirta. Wax tabasho ah oo annaga nagu jiraan ma jiro, laakiin waan kala baxnay, waan kala tagnay. Awalba Somaliland maanan ahayn, ma aaminsanayn, waxba lama aanan samaysan, dastuur lama ansaxsan, calan lama samayn, maamul lama samaysan. Nabadgeliyaanu 91-kii dhammaadkiisi kala saxeexan in dadku degaanada uu iska soo gaadho nabadgelyo lagu wada joogo.
Waayahay.
Intaasoo dhan annagaa ilaalinayno.
Waayahay.
Laakiin maamulkaas fasahaad buu dhulka keenay.
Qaybihii dambe aan soo gaadhnay waraysiga, waxaad tidhi ma jirto waxaanu cid aanu necebnahay iyo waxaanu u haysano inay naga tagaanu baa rabna. Inuu ciidamadiisa Muuse la baxo oo deegaanada uu xukumo uu geysto keliya miyaa ku filan dadka deegaanka oo wax walba si walba loo dhibaateeyey, la dilay, la dhaawacay, la barakiciyey, hantidoodii la burburiyey?
Dadku dhaqan buu leeyahay oo diin buu leeyahay oo si walba qaraabo iyo qoys iyo degaan baa loo yahay. Siyaasadaasu inay naga guurto, naga tagto, la geeyo dhulka ogol ee u madaxa bannaan ayaanu marka koowaad rabnaa oo ciidankiisa uu kaxaysto. Wixii markaa ku dambeeya dhaqanna waa jiraa, diin baa jirta, walaalnimaa jirta, derisnimo iyo degaan baa jira. Dee intii oo dhami dadka haddii aan hadda la xumayn, hadda haddaan la xumayn, intaas waaba ku socotaa in la xumeeye, haddaan la xumayn annagu sida aanu doonaynaa hadda waa taas. Masiirka yagaana annakaa leh. Soomaali meeshaanu ka gelayno iyo waxaanu samaysanaynaa annagay noo taal, laakiin waxaan caddaynaynaa wax tabasho ahi annaka naguma jiraan. Wax hunguri oo dambe oo Somaliland iyo maamulka Hargeysa nagaga hadhsanin ma jiro. Een haddii Alla kuu rooyahay nabadgeliyaanu u baahannahay. Dhulkoodii ha qabteen. Maxaa Laascaanood la isugu dilayaa? Laascaanood annaka iskale, meeshaanu marinay maraysaa iyo Buuhoodle iyo magaalada Ceerigaabo intaanu ka degan.
Waaya, maxay marka askartoodu ugu dagaalamaysaa deegaankan haddii aad idinku iska leedihiin oo
Adeero, waaba waalibo dee hadeerto fajac baaba loo go'san yahay. Somaliland baa burburaysa haddii gobolladaas Sool, Sanaag iyo Cayn ay tashadaan baaba lagu leeyahay.
Bal aqoon xumadu meeshay gaadhsiisan tahayna waad arkaysa. Warmad xabad baa laysku ogolaysiiyaa dad, cidna xabad iskuma ogolaan karto. Wax laysula yimi oo lagu tashaday oo halkaa dhexe yaalla baa ummaddu ama wax wada yeelataa ama wax ku wada qaybsataa ama ku kala tagtaa. Laakiinse xabad baan isku kaa ogolaysiinaya hadday tahay, halkana xabad waa taallaa, qorigii bay dhex taal xabad. Saas weeye xaqiiqdaa kuu sheegaya. Hadday Somaliland danteedii maanta waa dhowdahay, say ku badbaadi lahayd oo ku jiri lahayd waa dhowdahay. Ciidamadiisa ha kaxaysto hadduu doonayo, 20 sannadood oo dambe dictaatoriyadiis iyo xumaantiisa ha wato, hadday u ogol yihiin iyo hadday kale dhulkoodii ha qabteen. Qoladan Garxajiskana in halkan taliyayaashoodii ciidamada hogaamiyaan, iyaguna ay halkan media naga tusaan oo yidhaahaan ma raacsanin. Adeer, arrinta hore ugu socdo, isimaad leedihiin, madax kala duwan baad leedihiin. Arrinta dadka halka ku laynaya waa ciidamadiini iyo saraakiishii, looma aqoon iyo garasho la'a.
Waaya, ugu dambayntii fariinaad isleedahay u dir bulshada reer SSC guud ahaan iyo Soomaalida kale ee ku dhegaysanaysa warkaa u gaadhaya.
Soomaalida waxaan odhanayaa iyadaa horreyse ee Soomaaliyay, dagaalkaas Somaliland ay ku soo qaaday siyaasadda quruntay ee Hargeysi gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ama garnaqa oo cidda gar daran gardaradeeda sheega, cidda gar lehna sheega. Haddaydan intaasoo dhan yeelayn, dhexdhexaad ka noqdaan leeyahay Soomaalida. Iska daaya, idinku faraha ka qaada. Waxaa soo hadhay dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayndega, waa layna ku soo duulay, horena waa laynoo ku soo duulay. Xadgudbi mayno, dadka degaamadana colaadin mayno, laakiin ciidamada Muuse iyo ina Kaahin usoo direen degaanadeenna usoo direen, dhiiggooda iyo hilibkooda saa u yaaciya ilaa inta askariga ugu dambeeya uu ka cararayo dhulka kan oo ka firdhanayo. Saasaan leeyahay, difaacda dhulkiina, saasaan idin leeyahay.
Waxay idinku eedeeyeen inay Puntland soo weerartay oo ay leeyihiin Puntland baa soo gashay, federaal baa soo galay deegaanka. Arrintaa maxaad ka dhexaysa iyada?
Maya, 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 Dhulbaante cid ka badanina ma jirto, cid ka hub badani ma jirto, cid ka dagaal badani ma jirto. Dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayndegaa Dhulbaante quraba maaha, waa dad badan oo fara badan oo kala duwan. Beelaha Madhibaan baa jira, biilaha Gerigaa jira, Kaskiiqa baa jira, haddii Alla kuu rooya dad fara Fiqishini baa jira, dad fara badan weeye dadka degaankan degaan. Cid ka badan oo ka aqoon roon oo ka rasiistan badani ma jirto. Annaga Puntlandna ciidan isku Puntlandna maanaan hayn oo cid nooga timi ma jirto. Cid kale oo federaal aanu shaqaba ku leenahayna maba jiro, waa kala fognahay. Dawladdaas Soomaalida magacaa guud ee Soomaali bay dee aanu ka mid nahay. Wax gooniya dhaqaale aanu ka heli jirrayna awalba ma jirin, ciidan ay leedaho halka joogay ma jirin, xiriir kaloo noo dhexeeyey ma jirin. Puntlandna jaadir halka kan shaqa ay ku leedahay ma jirto. Dadkii lahaabaa isdifaacaya, iyagii baa jooga, iyagii baa xidhiidhkaa guud ee Soomaalidoo dhan udhexeeya wax ka sokeeyo oo kale oo Puntland nooga yimi ama siyaasada ama ciidanina dee ma jiro. Marmarsiinyaha Muuse iyo kooxdiisu ka wadaan waqooyiga Soomaaliya dee weeye waxaas. Jabuutiba dee iyaba maraakiib baa haddeer Dekeda Berbera ku xidhan aanu ognahayo hub iyo rasaasi u sida, balse waxay u tartaan aragno. Annagu khasab Somaliland kuma noqonayno, hadal noo dhaxayn doono oo Somaliland aanu dib ugu shaqaysan doono ama aanu hunguri uga qabnaana ma jiro. Waa tii bela laga qaadaayoo la eedaa. Arrintaasi qorax dhacday weeye, qorax dhacday wey ade.